Bal intaynan helitaanka kelida ka sheekayn, bal cudurkan markuu kugu dhacay iyo markaad dareentay iyo markii dhibaatadan kugu timi isaa u ogaatay, intee la ekeyd markaa ogaatay, dareenkaagu suu ahaa, see ula xaal garaysay, see ula dhaqantay Soomaalidii dadkaagii, see ula dhaqantay qoyska? Arrintaas bal wax yar ii kulma.
Wallaahi arrinkan wuxuu igu dhashay 2015-ka summerkii markii laga baxay. Sanadkaas waxaan ahaa sanad qaali igu ahaa, aan soo xajiyey. Markaan xajka ka soo laabtay baa waxaan isku arkay habeenkii anoo kaadi badan usoo kacaya. Dakhtarkaygaan u tegay, waxaan dhahay, "Habeenkii kaadi badan aan usoo kacaya." Ma muxuu igu dhahay, "Ma wax macaanaa qabtaa?" Waxaan dhahay, "Aniga wax macaanaa iskuma horgi." Waa li baaray sida caadiga dhaqanka ku taqaanid waddankan, waa li baaray. Wuxuu igu dhahay, "Kaadidaada protein baa ku jirta, protein." Okay. Kadib waxaa lii diray xarunta kelyaha ee dalka, waa lisii baaray. Markii lisii baaray waxaa lii dhahay, "Niyahow, wax aanan garanayn baa kelyaha ku aragnay, soo waxaad dhici karta in aad qabtid cudur la dhaho chronic kidney disease. Waxaa dhici karta dadka ka imaada dalkiina East Africa, Soomaaliya, inay ku dhacdo TB, inay ku dhacdo waagaa yareed, waxyaalaha lagu yaqaana bay ka mid tahay East Africa," dhaheen. Kadib waqti kadib way TB way noqon weysay, haddana wax kale fiiriyeen sida caadiga. Waqti bay iska soo socotay 9 bilood kadib keliyihii way dhammaadeen. Keliyihii markay dhammaadeenna waxaa bilowday in la sameeyo wax la dhaho dialysis, la dhaqo jirka. Wiigii hadda waxaa la dhaqaa 4 maalin waa isbitaalka tagaa. Sidaas hadda nolosheeda mashiinkaasi ku socota.
Marka macnaheedu waa cudurkii la ogaaday kelyaha inay tahay, waa lala dhiilgareeyey. Waxaa marka ay noqotay in kelis raadis la galo. Dabcan waa ognahay cudurrada dadka ku dhaca waxaa la bedelaa kelyaha, beerka, cudurro badanoo waxaa jira la raadiyo dadka organiga oo la raadiyo. Markii aa ogaatay waxaa soo dhaceen, waxaa bilowday marka inaa hesho.
Intaa markii horta dhacday oo keliyihii ay soo dhammaad soo marayeen, sida dhaqankiiska ah waxaa leeyahay Soomaalida waxay dhahdaa, "Bukaan kun u talise."
Nin bukaa boqol.
Nin bukaa boqol u taliyey. Jarmalaa aad li dhahay, Jarmalaan tegey, Maraykanka xitaa tegey. Waxaa waaye waa meel walba oo naf aan ka raadin karay waa ka raadiyey, laakiin qadartu waa dhaafi waaye.
Maxaa raadinaysa?
Xal.
Adoo
Anoo raadinaya cudurka in la joojiyo keliyahayga dhammaynaya, si dee aanan keli la'aan u dhicinin. Laakiin daawooyin unbaa mid walba kaalmaati unbay ahayd. Kadibna waqtigeeda markii gaara way dhammaadeen. Norwejiyankana waxay dhaheen Rajo ma leh, waa in lagaa bedelaa oo aad keli heshaa haddii aad noolaanaysid.
rajo male. Kadib waxaa ku bilaabmay dagaalkii keli raadinta.
Kadib waxaa ii bilaabmay dagaalkii keli raadinta. Sida caadada iska ah, qofkeena Soomaaliga ah ama kusoo koray dhaqanka dalkii, markii cudur ku dhaco wuu iska cabsanayaa. Wuxuu ka cabsanayaa inuu asxaabtiisa u sheego, inuu familkiisa u sheego, inuu qof walba mataqaanaa uu shaki ka galo.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Hadda waxay noqotay oo warbixintan soo baxday iyo warkana soo gaaray, farxadda le wuxuu yahay in kelidii alxamdulilah la helay oo aa ka heshay qof weliba Afrikaan ah oo Norway degan, oo aan akhriska ku akhriyey inay tahay qof saaxiib ah, walaala oo adigu ku taqaana. Arrintaas see kuugu sahlanaatay? See kulankiina see ahaa? See qof ajnabi ah keli kuu siiyey? See ku timid?
Walaahi su-aal fiican waaye. Horta wixii qoran oo Ilaahay qoro unbaa dhacaya adduunka. Wax walbana waa qadar. Waxayna ku dhacday gabadhan horta gabar waxay ahayd aan asxaab ahayn oo customerkaygana ahayd oo dukaankayga imaan jirtay, service loo samayn jiray. Muddo badan waa isnaqaana. Waa reer Sweden, iyada waa Swedish Africana. Asalkeeda waxay ka imaatay Uganda. Magaceedana waxaa la dhahaa Maryam. Waa qof maasha Allah. Waxaa waaye iyada unbay ka soo go'day. Iyada unbaa maalin annagu wada qadaynayna waxay igu dhahday, "Niyahow, maalmaha xanuuna kaa muuqda, maxaa khaldan?" Maba sheegin baan inaa xanuunsanahay kelilaah, uma sheegin, hal sano uma sheegin. Marka waxaan dhahay arrinkaasaa jira, waxaa waaye waana xaaladan halkaas imanaysaa. Marka iyada wixii ugu horreysay ee dhahday waxay ahayd, "Aniga maxaa ka qaban karaa horta casekan?" Waxaan ku dhahay, donor aa noqon kartaa, waa donation aa bixin kartaa, kelidaada ay siin kartaa haddii aan match gareyno ani adiga.
Waxaa waaye waa Haa, saas ay u caawin kartaa.
Caawin kale male, saas ay u caawin kartaa.
Bes, way baxday, iyadaa isbitaalka tagtay. Isbitaalkii tagtay, dakhtarkayga u tagtay, magacayga qaadatay. Waxay dhahday, "Cabdiraxmaan ayaa saaxiib la ahay, waxaan u baahanahay inaan donation u sameeyo, kili siiyo, haddii aan awoodi karo inaan kili baxsho."
Soo dhawaale.
Soo dhow waa layiri. Dhiigaa laga qaaday, waxaa la dhiiggaaga okay waay. Cabdiraxmaan anigana dhiigaa laga qaaday, cross matching waxa la dhahaa la sameeyey, waa la isku fiiriyey.
Waas yeelatay.
Waxaa la dhahaa perfect aa tihiinba. Bes, kadib waa la weydiiyey, waxaa la dhahaa, wax kugu kalifay maa jiray inaad kili ninkan siisid? Ma lacagaa ka gadatay? Ma waxay dhahday, may, wax walba anaa mataqaanaa go'aanka iska lahaa.
Sidaas ku dhacday.
Sidii ku dhacday arrinkii. Marka articleka ay dadka akhriyeen oo soo baxay, newspaperka ku soo baxay, ani iyadaa waxaa go'aan qaadanay in aan dadka inspire gareyno oo aan dhahno keliyaha donationka dad aad u badan baa keliya la inay dadka aysan ka cabsan inay donationka galaan. Sidaasaan ku sameyna. Marka dhiirigelinaan u sameyna inaan ku qorno newska si wixii dhibaataysan oo walaal ah ay dadka walaalahood ah ama dadka asxaabtooda ah ama dadka colleaguegooda ah oo la shaqeeya. Qof walba oo maanta socda oo caafimaad qaba qofuu badbaadin karaa.
Haddii la hadlo.
Haddii la hadlo oo laisku sheego oo iscaawin laisweydiisto oo aanan la cabsanin.
Iscaawin. Waay. Marian waxaa la yidhaahdaa Mabunya.
Nabunya.
Nabunya.
Yes.
Waxaan akhriyey waa from Uganda.
From Uganda, ha. Sweden ay ku kortay.
Waayahay. Su-aashan bal horta, alxamdulilah inaad ka hesho qof ajnabi ah ha noqdo, qof warba ha noqdo, bini aadan oo naxariista adiga ku sameeyey. Laakiin barnaamijkan qaybtan aan ugu talagalay waxay tahay halkan 40,000 oo Soomaaliya degan, dad badan oo Soomaaliya degan, naxariistii waa jirtaa, waa dad Islaam oo walaala oo ehel ah. Ma raadisay dad Soomaaliya marka hore oo ma ka quusatay mise nasiibkan baa noqday gabadhan ma ku hesho?
Wallaahi su-aal aad u fiican waaye. Horta waxaan organ donorka la dhaho waxaa fiican qofka inuu dadka inuu ka imaado, qofka shakhsiyan inuu ka imaado ku fiican yahay oo dhaho qofkan saaxiibkay ah oo dhibaataysan ama qofkan walaalkay ah oo dhibaataysan, imisaan anigu horta aan Caawin karaa.
Caawin karaa.
Haddiisan ka imaanin qofka isaga shakhsiyan, aysan ka soo go'in, wixii waxay noqonayaan, maadaama ay takhaatiirtii aysan wax oo la ogoleen ahayn oo la diido dadka living donorka wax la dhaha, qofka nool inuu orgaankiisa baxsho, in aad loo ilaaliyo waddankan. Qofka haddiisan go'aan cad lahayn ma samayn kara arrinka. Dadkeennana dad xun ma ahan, waa dad fiican oo mataqaanaa naxariistu ku badan tahay, laakiin waxaan may garanayaan. Waxaan organ donationka la dhaho ma garanayaan, waa wax ku cusub. Kelyahan inay istaagaan, beerkan inay istaagaan, pancreaska inuu istaago, sambabada.
Isku caawin karo.
Isku caawin karo.